Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Insha Allah videogan waxaa idinku macnayn doonaa maaragta qaab insha Allah internetka ugu sameyn kartid lacag adigoo maaragta lacag badan isticmaalin ama adigoo maaragta lacag dhan isticmaalin insha Allah. Maaragta waxaa tegaynaa internetka. Markaan internetka tagno, waxaan furaynaa website loo yaqaano ClickBank. Marka haddaa haysanin caadi maxaa la dhahay ClickBank waa is easy. Start dhahaysaa. Start markaa dhahdid, caadi maxaa la dhahaye, waxaa kusoo baxaya kuwaan midaa choose garaysanaysaa. Badanaa waxaa la choose garaysanaya n b. Haddaa rabtid maaragta ku cusub tahay, complete n waa choose garaysan kartaa, laakiin affiliate inaad noqotaa rabtaa, marka waxaa waye affiliate ku dhufanaysaa. So marka hore kasii soconaysaa. Marka aniga waxaan leeyahay account. Marka waan si kayga baan gelaya. Marka account fur, maaragta log in garaysid website-ka gudihiisa. Marka wuxuu ku keeni doonaa insha Allah page. Marka page marka ku keenayo waxaa waaye, let's see, marka page noocan uu ku keenayaa wixii dhacay, snapchatkan uu ku tusaya saleska aa sameysay iyo waxaas oo dhan. Marka marka waxaad tegaysaa meeshan ay ku qoran tahay marketplace, si oo maaragta productyaalka dhan access garayno. Categories waaye. Marka maaragta midkaa doontid aad ka choose garaysani kartaa. Marka self help, spiritual, sports, health, fitness, games, waxaas oo dhan buu leeyahay. Marka let's just choose for this an example and internet business and e-business and e-marketing. Okay, here we go. E-business, e-marketing aan dooranaynaa. Meeshan caadi gravity ay dhahayso, gravitygan waxaa loogu talagalay maaragta in oo ay kuu soo saarto productigii markaa zaaid u gadmanayso, inta affiliate oo maaragta dadka xayisiinaya affiliate ku ah oo sameeyeen lacag ka sameeyeen, iyo maaragta haddii uu yahay one time billing iyo haddii recurring uu yahay. Recurring waxaa waaye wax bil walba oo qofka lacagta uu ka dhiibayo, adigana bil walba commission ayaa helaysa adigoo hal mar keliya xayisiye. One time waxaa waaye waa marka koowaad unbay gadanayaan, marka kalena waa iska dhaafayaan. Kana aada maxaa la dhahaye 71 people gravity, 71 affiliates wax lacag ka samaysay. And initial waxaa waaye $1 $18 aa helaysaa aada maxaa la dhahay qof customer keento, and every month waxaa helaysaa 50 $41.52. Marka caadi you can see 113 people hadda wax ka samaysay, $7 initial way, $34 na caada maxaa la dhahay recurring commission uu leeyahay. So marka and let's just say kan ugu koowaada aan xaysiinaynaa. Marka haddaan rabno maaragta inaan product waxa ku ogaano, wax akhbaaraad badan si ogaan, waxaan tegaynaa meeshan oo maaragta affiliate ay ku qoran tahay, affiliate page. Marka dadka xaysiina loogu talagalay alaabtan ku xaysiin laheen iyo waxaas oo dhan maaragta ayna siinayaan. So marka haddaa garanaysa si loo isticmaalo maaragta landing page, landing page waa kana. Haddii garanaysa si loo isticmaalo Facebook pixels tracking, haddaa rabtid email haddaa isticmaashid email marketing waa kan, email swipes uu leeyahay. Maaragta haddaa isticmaashid banners, social media, maxaa la dhahay things haddaa isticmaashid waa kana, asana uu leeyahay. Pinterest, Facebook images, hataa images wuxuu ku siinaya Facebook aa ku xareysid right there, right? Iyo marka caadi macluumaadkii aan maaragta aan ku xaysiin lahayn waa nala siiyey. Let's just say caadi maxaa la dhahayaa, laakiin hadda examplekan waxaan rabaa inaan isticmaalo and rebrandable report. Marka rebrandable report haddii kale lasii video arkay, videona waa kana, hadda ka hor aan isticmaalay, laakiin waa download gareyn karaa, waa download gareyn kartaa videogan. And let's just see, I think waxaan isticmaali karnaa maaragta videoga waan isticmaali karnaa, but let's see. So waxaa waye marka Facebook, Instagram, TikTok haddaa rabtid videogayaalkan waa dhigi kartaa. So marka kan waa isticmaalayaa. Waxaan kaloo isticmaalayaa rebrandable report waxa la dhahayo. Let's see. Int marka ku noqono, we just gonna touch rebrandable report. Marka report ayaa so marka wuxuu kuleeyahay maaragta enter your ClickBank account. Haddaa ClickBank accountigaada aa gelisid, emailka lagugu soo diri lahaayna aa gelisid. Email aa gelinaysaa uu lagugu soo diro maaragta reportka.
Then reportkaas dad kala qaybsanaysaa. Rebrand aa dhahaysaa marka dhac waana kana, and you can also download it. So option one waxaa waa emailkaas lagu soo download to your computer. Let's say, okay, let's just say we download it, right? So markaan download gareyno and waxaan sameyneynaa, marka waxaan tegaynaa pagekan oo maaragta, waxaan tegaynaa, let's just say waxaan tegaynaa Canva. Canva markaan tagno, waxaan leenahay create. Create markaan dhahno and Pinterest, let's just say Pinterest 110, 190, 1098 to, maxaa la dhahaye, 1098 to 1080. Marka waxaan sameyneynaa, waxaan tegaynaa meeshan oo maaragta ay ku qoran tahay "upload a picture". Computerkan tegaynaa and maaragta waxaan tegaynaa download, let's see, document, recent. Okay, download. Waxaan rabnaa maaragta inaan raadino baalkii hadda rebrandable. Let's just see, rebrand. Okay, here we go, rebrandable. Marka rebrandable kana furaynaa, waxaan keenaynaa halkan. Okay, so marka saasaan ku sameyneynaa. Markaan sameyno, marka text waa inaan ku darnaa marka, right? Waxaan sameyn karnaa marka text ku dari karnaa. Okay, let's see. So marka meeshan ku qoranta text ayaa halkan text ku daraynaa, right? Waxaan leenahay get access to this paying social media, okay, PDF book, social media to this, get access to this social media paying jobs PDF book. So marka aan highlight garaynaynaa, waxaan ku daraynaa marka, let's say, colorka u bedelaynaa. Marka waxaan ka dhigaynaa, let's say, just this, ama maaragta leerayaalka animeda ku sameynaynaa haddii kale. Let's just see. No, kana belaya. So marka hadda maaragta si fiican looma arkaya. Marka korkaan aan geenaynaa, waan yareynaynaa, right? So marka waxaan u sameynaynaa, marka waxaan u sameynaynaa maaragta waxaa loogu talagelay like value dadka siinaysa, like as a PDF oo akrinaya, laakiin waxaa ku dhex jira maaragta landing page ku dhex jira oo like unique linkiga adiga aad samaysatay. Marka anaa ku tusi doona linkigaa si loo keenayo. Marka intaan ku darayna linkigana, but and let's just fix kan marka hore. Okay, let's just go here and click that. Waxaan rabaa no like inaan ka dhigo effect. Yeah, here we go. Ah, marka waa kana. Marka waxaa waay like call to action waay, no? So marka let's just put it here, it's more suitable. Colorka ka bedeli karnaa haddaan rabno. Let's say kan, right? Is it? Yeah, that will do the job. So marka waxaan ku noqonaynaa website-ka aan ku noqonaynaa dhac. Marka inta ku noqono, so kan productigii ma ahayn. Waxaan sameynaynaa marka meeshan promote ay ku qoran tahay click siinaynaa, waxaan gelinaynaa Pinterest meeshan ay ku qoran tahay, sababtoo Pinterest ku xayeysiinaynaa, like tracking camal waaye. ID-gaagana already uu ku jira. Hadduu ku jirin, fadlan hubso ID-gaaga inuu halkan ku jiro si unique linkiga lagu siiyo. Generate hoplink aa dhehaysaa. Hoplink markaa dhahdo, waa kana, waa koobinaysaa. Markaa koobisid, waxaa baxaysaa caadi, maxaa la dhahay, waxaa tegaysaa website ku qoran tahay Bitly, bit.ly.
Inta waa inta ka arkaysa caadi waa kana. Marka ama Bitly aa dhigi kartaa. Marka muhiimadda keliya aan ka leenahay bahalkan waxaa waaye inuu maaragta aan ku gaabino linkiga hadda aan soo qaadaynay. Marka si aa u gaabisid waa inaad tagtaa, let's see, I think inaan ka baxa i wanaagsan. Qasab maaha in oo maaragta oo like account inaad ka lahaatid hataa qasab maaha. Marka hoos u baxaysaa, meel ay ku qoran tahay waxaad tegaysaa shortening your link ay ku qoran tahay kana shorten your link. Marka linkiga haddaa aan copy aan ku qorayna meeshaas, we shorten it. Marka linkigii dheeraha halaas ka soo haray copy aan dhehna. Markaan copy dhahno, waxaan ku noqonaynaa Canva. Canva markaan ku noqono, waxaan leenahay just that clickgaasina. Marka click siiso, saddex dotkan oo more ay ku qoranta tegaysa. Marka ku tagtid meeshan maaragta chainka eh ama silsilada ah oo linkiga la, marka linkigaas aa paste aan ku sameey. Marka paste ku sameyso caadi, marka wuu ku jiraa. Marka saan halaan bisa u baahannahay, muhiimadda dhan halaas waay. So marka share dhahaysa, share markaa dhahdid, waxaa dhahaysaa marka Pinterest meeshan waxaa waay board aa la, boardkaaga midaa doorna meesha aad rabtid. Marka title u sameynaysaa. Titleka marka inta haddaa ku noqotid, let's see, kanaa koobin kartaa caadi, maxaa la dhahaya, just like this aa koobinaysaa, because that's the title arabna inaa maaragta aa isticmaalno, right? Because ayaga kaa isticmaalayaan and resulting way helayaan, soo maaha? So marka titleka markaa koobinaysaa, descriptionkana marka caadi maxaa la dhahaa, haddana waa noqonaysaa affiliate page haddaad tagtid inta affiliate page soo ma ahayn. Let's just go back and back. Okay, here we go. Ani badanaa waxaan isticmaalaa, let's see, haddaa landing page dhaho, kana ka fiicano adi ina maaragta aan helno like description u baahnaanayna. Waa kanaad, for example, si fiican ma loo arkayo, laakiin meesha maaragta oo like description ku qoran waa koobini kartaa job descriptionka. You can, your job here is just to upload the given content on YouTube channels or these vloggers. The content will be provided to you by email. You just have to download it and upload it as it says. If you know how to upload videos on YouTube, then you are already qualified for this job. You just need to apply. Halaasa qorayna marka, ma koobini kari marka, and I'm gonna, so marka halaasa qoraysa, let's see. Your job here is to just upload the given content. Okay, it's just to upload content to Facebook. Waan soo paraphrase ku sameynaya, laakiin waa koobini kartaa Facebook, YouTube and Instagram, Instagram and Instagram. If you know how to upload videos and content, videos really, and content on social media, you already qualified for this position, right? Marka waxaan leenahay marka call to action kala u dirayna. Marka click the link to get more info. Marka and linkigana marka caadi maxaa la dhahaya, let's just say, oh no, okay, the linki marka aan waxaan tegaynaa, wuxuu ka fudud yahay meeshan Bitly ka fudud yahay. Marka you just copy again. Waxaa sameynaysaa haddana waxaa ku noqonaysaa halkan and paste ku dhahaysaa, then you publish it. That's it, that's all you doing. Markaa publish garaysid and waxaad tegaysaa, Allahu musta'an, and website-ka aan ku publish garaynayno kan Canva wuxuu ku xiran yahay straight to maxaa la dhahaye, waxaa link ula leeyahay maaragta Pinterest. Aniga maaragta advertisement aan ku sameeyo for free.
Marka caadi maaragta published and post published, your post was published to and maaragta home based business opportunity u dhahayo. Soo maaragtid, waan view garayn karaa haddaan rabo, laakiin waxaa iga fudud inaan tago Pinterest. Pinterest markaan tago, let's just refresh aan ku sameynaynaa, and then waxaan tegaynaa hoos aan tegaynaa meesha oo maaragta publishingka oo pinska ku jira. Marka top pins hadda uu saaran yahay, marka recent pins uu saaran aan ka tegaynaa. Marka recent pins markaan tagno, halkan aan click siinaynaa. Pinki hadda aan create garaynayna marka waa kana, isagoo waxna ka maqneen, right? Recent pins, click. So marka caadi waa kana. Marka pinki aan create garaynay, waxaan dhahnay get paid to use Facebook, Twitter and whatever that is, YouTube. So marka haddaan rabno waa edit garayni karnaa, maaragta edit aan ku samayn karnaa, edit pin. Dadka waxaan u diri karnaa haddana mar kale bahalkii. Waa kana. Marka aan ku save garayni karnaa si oo maaragta meel kale waa impression already qof aa arkay and one person review it. So ma aha just that, and then we just go back, we don't need. Marka qofki inta imaado ee maaragta click siiyo, wuxuu tegayaa caadi maxaa la dhahay oo raba baalka. Marka waa search engine waaye, Business Hub. Let's see, caadi maxaa la dhahay 250 maaragtido, 250 people impression this month qof aa fiirisay oo tagtay baalkii hadda aan geliyay. So far three people already clicked it. That's how fast this thing is. Caadi maxaa la dhahay 64 waa arkaysaa. Waxaan uu leeyahay caadi maxaa la dhahay, it's like search engine, waa arkaysaa, just like Google iyo YouTube iyo waxaas oo kale waaye, search engine waaye. Marka and insha Allah and qofkii wax saas ku gato, we get the commission. Business is on. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Videoga haddaad daawatay, haddii maaragta skill aa ka baratay ama wax aa ka baratay ama ka faa'iidaysatay, fadlan and follow dhe and subscribe saar si maaragta marka wax soo geliya next time ay kusoo gaaraan, channelkuna si aa u takuleysid insha Allah. Waxaa kaloo jira waran maaragta website ama maaragta resources waa ka faa'iidaysan kartaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.